Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dab xalay ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Gobonimo ama sidoo kale loo yaqaano suuqa idaacadda. Dabkan ayaa sababay burbur xooggan iyo khasaare maaliyadeed oo aad u ballaaran. Suuqan oo ka mid ah goobaha ganacsiga ugu caansan ee Hargeysa ayaa ah xarun muhiim ah oo ganacsato badan ay ku tiirsan yihiin, waana suuqa labaad ee ugu weyn Hargeysa. Ciidanka dabdemiska ee Somaliland, maamulka magaalada iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan dabkaasi xalay ka kacay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in weli la arkayo qiiq ka baxaya goobihii uu dabka ka kacay, islamarkaana ciidamada gurmadka dabdemiska ay weli ay ku sugan yihiin goobta. Sidoo kale dadka ku waayey hantidooda ayaa iyaguna raadinaya goobihii ay ku shaqayn jireen, maadaama gebi ahaanba uu basbeelay suuqa.
Magaalo yahay markii hore, iminkana waa adiga arkay inay baaba' tahay, ma fahantay? Yaanu halkaa yaree horaan meherad ku leeyahay, dee wax iiga baxayna ma jirto. Dee jiidan ilaa halkaa ilaa halkaasi way camirnay, dee qadar Ilaahay baan dhacay.
Maxaa ganacsigaagu muxuu ahaa?
Aniga waxa weeyaan waxaan girgira jikaako, girgira bira, daawayaasha, dusuuda, qorilawaxa, aduu dee magaalo dhan kala nooca malqa.
Ma kala baxday mise waa wixii?
Maxaa kala baxay? Imakaaban soo galoon arkayaaba inay isku dul rasaysan tahay oo isla bisbeeshay.
Aad iyo aad buu aad noogu naxnaxad awaab xun oo dee aan noo fiicnayn baa noo baryay. Haddana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer meheradaha iyagiioo noo hilaacay oonu ka tagnay oonu xidhannay unbaa nimanka u nimiduun iyadoo dambasaa. Dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Meheradaadu maxay ahayd?
Waa isku dhaweyn aniga hooyo, laba meheradood wax isku haya, gargaryaashii waxaan ku iibinaynay ayu nooca wixii loo baahdo kale saamaanka oo dhan, soo maa fahmi? Dee shayna kama bixin, kuwa dambaska ay noqotay meheradii. Aamin, aamin.
Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in booliisku ay ku guulaysteen inay demiyaan dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa.
Warka qaba xiise ma leh. Xoogay dabaa ka kacay idaacadda xagga dambe. Nasiib wanaag idaacaddii iyo qalabkii iyo waxba ma gaarin. Si wanaagsan baa dadamiska iyo ciidamadu uga howlgaleen, waana la xakameeyey. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xumadda yareeyaan. Tuug iyo kii xumayo dhan baa dhex qaadaya. Dad shicibaa hantidoodu taallaa oo meherada ku haystay xagga dambe idaacadda. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada gacan buuxa siiyaan.
Dabkan ka kacay suuqa Gobonimo ama sidoo kale loo yaqaano suuqa idaacadda ayaa ku soo aadaya xilli sanadkii 2022-ka uu dab khasaare hantiyadeed geystay iyo mid nafeed uu ka kacay suuqii ugu weynaa Hargeysa ee Waaheen, iyadoona malaayiin doolar halkaas ay ku baaba'een.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.